Haweeneyda tani waxay caadaysatay nolosheedii hore inay ku dhufato koob qaxwaa mar allaala markay soo toosto, ama maalinkii ugu yaraan waxayba cabbi jirtayba 2 koob ilaa 3 koob oo qaxwaa. Laakiin muddo markay iska daysay waxa ay dareentay ayaynu rabnaa halka kan inaan idinkula wadaagno, lacala laga yaaba inay annaga iyo idinkaba na anfacdeen. Waxaan rabnaa halkan inaan kugu ogeysiino haddii aad joojisid qaxwada muddo bila waxa ay noloshaadu noqon karto. In badan oo ka mida dadka maalintooda waxay ku bilaabaan cabitaanka qaxwada. Qaarkood waxaaba laga yaabaaba inaysan shaqo aadin ayagoon qaxwo cabbin. Laga yaaba inay ku suxuurtaan koob qaxwo ah iyo wixii kaloo Alla siiyo u raaca. Markay afurayaan koob qaxwo ay ugu horumariyaan afurka. Laakiin waxaa isweydiinta mudanay waxa weeye, muddo gaaban haddaad iska daysid qaxwadaad caadaysatay, isbeddelka kugu dhici kara. Casharkan aad ku fahmi doontaan tijaabo ay samaysay gabadh, tijaabadaasoo cajiiba. Weynida tani waxay ka mid ahayd dadka caadaystay ama maalinkoodaba ku bilaaba hadday soomayaan iyo haddii ay furayaan iyo caadiba qaxwo, laakiin muddo bil ah oo dhammaystiran bay istaajisay. Isbeddel baa ku dhacay. Isbeddelkaas muxuu noqday? Isbuucii koowaadii bishaasi maalinkii ugu horreeyey waxay tidhi waa maalinkii igu adkaa. Waxay tidhi wax walba aan qabanayo meesha ay ka socdaan iyo meesha ay u socdaan waa dareemi waaye. Keliya waxaan rabaa bay tidhi inaan iska hurdo, anigoo dhan baan daandaana bay tidhi. Isbuucii oo dhan sidaas ayaa noqday bay tidhi. Waxaan damcay bay tidhi qaxwada aan joojiyey wax beddel ah inaan sameeyo oo ka beddela ayada, tusaale oo kale shaaha, oo waxay tidhi hore ma cabi jirin, waxyaala kaloo macmacaanaan sameeyey inaan cuno, haddana inaan qaxwadii u baahanay kama suuliya bay tidhi. Anigoo dhan habacsanaan iyo cajis iyo daal baa i haleelay oo igu dhacay markaan joojiyey qaxwada isbuucii koowaad. Xoogaa waxay tidhi khudaartii aan isticmaalayay waxunba ii tartay, laakiin qaxwadii meesha ii joogtay iimaysa gelin. Isbuucii labaad bay tidhi waxaan dareemay inaan u baahanahay weliba baahi zaa'ida cabbitaanka ama in aan isticmaalo qaxwo, laakiin bay tidhi tajriba baan rabaa ama tijaabo inaan sameeyo, maadaama muddo dheer qaxwada aynu saaxiibba ahayn. Isbuucaasi waan ismashquuliyey. Isbuucii xige ee saddexaad xoogaa waxaan dareemay bay tidhi fudayd. Isbuucan saddexaad bay tidhi fadhiga aan meelaha kala fadhiisanayo wuu igu adkaaday, laakiin markaan sariirtayda fadhiisanayo hal saac waa soo jeedi karaa, waa fadhin karaa bay tidhi. Ama meel kale hal saac oo xidhiira fadhigu waa igu adkaa. Isbuucii afraad bay tidhi waxaa noqday bay tidhi qof caadiya oo noloshiisii dabiici ay ku soo noqotay. Shaqadaydaan usoo toosi jiray wakhtigeeda aan aadi jiray, shay walbana sidii lagu talaganaan u qabsadaa bay tidhi. Waxaan dareemay bay tidhi isbuucii ugu dambeeya ee bisha markaan sariirta ka toosiyey inaan si toosa oo deg dega u tooso oo aan wahsi iyo cajis lahayn. Muddadaasi kadib bay tiri oo bisha aan soo maray tijaabooyinkaasi maxaa igu dhacay? Waxay tidhi intaasi kadib tijaabadaasi waxaan helay hurdo hurdadayda hore ka wanaagsan, si fiican baan u seexday. Halis inay igu ahayd oo jirkayga ku ahayd ayaan dareemay bay tiri qaxwadii joogtada ahayd. Hurdadii waa ii toostay, hurdo macaanaan helay muddadaasi wixii ka dambeeyey ee aan joojiyey qaxwada. Haddabay tiri hurdada muddo dheer baan qaataa iyo raaxada, awood iyo enerji zaa'idaan helay. Waxaan kaloo noqday bay tidhi qof deggan oo noloshiisa caadi u wata oo wax dhiba iyo qarqaraadaan dareemayn. Waxaan helay bay tidhi nolol deggan oo wanaagsan iyo hurdo isku dheelitiran markaan joojiyey qaxwada oo bishii ugu horraysay aan joojiyey dhibaatadii soo wajahday aan u adkaystay. Ujeedkeenna waxa weeye wax walba aad joojinaysid ee aad dareentid inuu khatar kugu hayo, go'aan iyo casiima u baahan yahay. Qof baa ku dhahaya sagaar baan cabbaa, inaan joojiyaan rabaa, see ku joojiyaa? Qaar waxay ku leeyihiin ramadaanka la eego, qaar saan samee, laakiin go'aanka adugu kaa go'aa. Qaaraa tubaakaan cunaa, qaaraan qaad cunaa bay ku leeyihiin. Inaan joojiyana way igu adag tahay oo maalmaha ugu horreeya waan wareerayaa, waa matagayaa buu leeyahy. Haddii dhibaatadaa yartaa u dulqaato, dib bay noloshiisu ka soo hagaagaysaa, dib buu noola qabsanayaa isagoo aan daraagaasi isticmaalin. Qaar dhallinyarada waxay ku weydiinayaan sidee u joojiyaa filimaanta xunxun iyo riwaayadaha qaawan ee galmada iyo anshaxumada ka sheekeeya. Go'aan bay u baahan tahay iyo casiimo. Waaladiina jaahaduu fiina lanahdiyannahum subulana wa ina allaha la maca almuxsiniin. Dadaal iyo juhdi iyo sabir baa la rabaa. Wax kastoo aad samaynaysid waa go'aankaada, wax kastood joojinaysidna waa go'aankaada. Cidi idima dhaxayso. Aad baad u mahadsantihiin la socodkiina wanaagsan. Jasaakum allahu khayra.